Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Afartii sano mar haddiiba Xalane xalka loo doonanayo, maxay tahay faa'iidada ugu jirta dadka Soomaaliyeed in ajnabi lagula laabto talada, madaxda Soomaaliyeedna ay sheegaan inay waddanka iyagu xukumayaan, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqdaan? Guddiga doorashada ayaa waxa uu soo bandhigay ururada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashooyinka Galmudug, iyadoo doorashooyinka Galmudug dowladda ay dedejinayso kalana cararayso in heshiis la gaaro iyadoo doorashooyinkan aysan qabsoomin. Isbedello cajiib ah ayaa Soomaaliya ka dhacay, siyaasaddiina jiha cusub ayay aaday. Wax aan la arki jirin ama aan lagu fikerinna hadda waa la arkaya. Waxyaabaha la yaab kale ee la arkayo waxaa ka mid ah Muuse Suudi Yalaxow oo muxaafid ah oo dowladnimada difaacaya, leh dowladnimaan raba. Cabdi Qaybdiid oo intuu daalay wareeray leh faataxada aan akhrisano, xalka faataxadan ku raadinayna. Iyo Cabdiraxmaan Faroole oo meel soo fadhiistay oo habaartamaya oo leh qof kastoo raba inuuna dhibaateeyo waan habaarayna, Ilaahay ha naga qabto. Saddexdaas dhacdaba waxay muujinaysaa in siyaasaddii Soomaaliya horta ay isbeddeshay.
Meeshaan waxaa la iskugu yimid xisaab xir. Haddii mucaarad yimaad muxaafida maaha.
Dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya, u ducayn may. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jigan oo Soomaali oo dhan nagu raacsana.
Bal wax kala odhan mahaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale xaaladda dagaalka Iiraan iyo Maraykankana waan eegi doonaa. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, fashil waxaa ugu filan Soomaalida afartii sanaba in ajnabi uu soo kala dhex gelayo. Arrintan kama dhacda Kenya, kama dhacda Uganda, kama dhacda Etoobiya, kama dhacda Jabuuti, kama dhacda Eritrea, kama dhacda Tanzania. Laakiin Soomaalida iyagaa isku xoog weyn. Marka ajnabi arrinta uu soo farageliyana waa la ixtiraamaya. Odayaal Soomaaliyeed ayaa madaxweynahan u tegey, mucaaradkan u tegey oo yidhi ha laydiin dhexdhexaadiyo. Laakiin dhinaca Madaxweyne Xasan ay ka cawdeen intooda badan oo yidhaahdeen Xasan waa noo diiday in dhexdhexaadinta aan galno. Laakiin maanta odayaashii Soomaaliyeed haddii hadal laga diiday oo culimmadii Soomaaliyeed laga diiday, Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuxuu yidhi annagaan idin dhexdhexaadino, shirkankii ka horeeyey runtaa la idiin sheegayaa, waa laga diiday oo cod dhegaysata ma laha. Ururadii bulshada rayidka waxay dheheen annagaan idin dhexdhexaadinayno. Haweenkii waxay dheheen annagaan idin dhexdhexaadinayno. Madaxdii Soomaaliyeed uma arkaanba qiimo dad Soomaaliyeed inay soo dhex fadhiistaan oo ay markaasi dhexdhexaadiyaan. Laakiin fashilka hadda taagan ee Xalane ajnabi ugu tag oo ha idiin dhegaysto oo kelmad kastoo aad dhahdo Ingiriis ha loogu bedelo waa la yidhaahdo ninkan saasuu leeyahay, waa ceeb iyo fashil weyn waa oo weliba haddana wax natiijo leh oo laisku raacay aysan jirin, oo shaah la cabayo, cabitaan la cabayo, lasoo kala tegayo. Qofkii diidana la leeyahay dee waxa waaye baasboorka lagaa xayirayaa ama lacagta wadan hebel kuu taala ee Soomaaliya aad ka xadday waan ognahay waa lagaa xayirayaa qofka in la leeyahay. Haddaba marka daawadayaal, fashilkan iyo fadeexadan Soomaaliya afartii sano mar ay dhex fadhiisanayso, dad badan oo Soomaliyeed waxay u arkaan in looga bixi karo in cadaalad la helo, in kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu dhaqmo, in dadka Soomaaliyeed ay si siman dowladnimada uga faa'iidaystaan, in madaxda tuugada ah layska qabto, madaxda wanaagsan lasoo dhoweeyo, kii wax qabta la abaalmariyo, kii wax aan qabana runta loo sheego, oo qabiilka iyo qabyaaladda meesha laga saaro. 2026 ajnabiyaan dhex fadhiisanaynaa, ajnabiyaan baryaynaa, kolley waa arrin kaloo culus waaye oo dad badan oo Soomaaliyeed oo wadaniyadda ay ku dambayso oo dalka jecel ay aad iyo aad uga gubanayaan falalka noocaas oo kalea inay maqlaan.
Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gooni ayuu uga qaybgelayaa howsha Xalane. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Rooble iyo kooxdooda gooni ay uga qayb galeen, waan arkaynay. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Guuleed Saalax, wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale, iyaguna goonihi howshooda u wataan. Cumar Cabdirashiid iyo xertiisa oo Midnimo Qaran iyaguna loogu magac daray gooniye u socdaan. Xasan Sheekh iyo xertiisa gooniye u socdaan. Haddii dadka sidaas u dhaqmaya ee inay 10 wadan ka yimaadeen loo maleeyo, daawadayaal, waa dad deegaankii iyaga ay kasoo jeedaan aan tegi karin inta badan. Al-Shabaabaa haysta. Ka soo bilow madaxweynaha ilaa kuwa mucaaradka, qof 30 kilomitir gaari uu raaci kara ma jiro, diyaaraday raacayaan. Haddana waxay adduunka uga sheekeynayaan xukunka anaa haysanaya, anaa raba, dowladnimada awood waaye, maantay dowladnimada dhalatay iyo dowladnimo ma jirto wax la mid ah. Marka Soomaaliya runta in laysku sheegan way qaraar tahay oo dad badan xasaasiyadda qabiilka ayaa haysta. Madaxweyne Xasan marxaladda hadda uu ku jiro, shalay Farmaajo ku jira, tan hadda uu ku jirana beri mid ka mid ah ragga meeshaan fadhiisan doona ama isaga haddii uu soo laabto way sii socon doontaa. Farmaajo xilligan oo kale badbaado qarana lagu kiciyey, dagaalaa dhacayey, waxaa dhacayey banaanbaxyaa dhacayay, fowdo badanaa socotay. Intii hadda waa taagan tahay oo weliba 15-ka bishan niman mucaarada ayaa ku dhawaaqay iyaguna Midooda Musharaxiinta la dhaho, Isbahaysiga Qaran ee Midooda Musharaxiinta la dhahaa. 15-ka bishan iyaguna mucaaradka iyagoo afkooda ku hadlaya gooni ah waxay ku hadleen inay banaanbax qaban doonaan, wadanka oo dhanna ay ka qaban doonaan. Marka timirtii horaaba dab loo waayey, laakiin way soo taagan yihiin iyaguna oo howshooda inay qabsadaan ayay doonayaan. Marka Soomaaliya, daawadayaal, Xalan haddii xalka loo raadiyo oo ajnabi la ag fadhiisto, fashil kale oo haray ma jiro, oo meeshii in Soomaaliya aysan wanaag ka soo socon ayay arrintaas caddaynaysaa. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waxay soo saareen jadwalka doorasho ee Galmudug, ururada ka qaybgeli doona, ururadaas oo magacyadooda si rasmi ah loo bayaaniyey. Haddaba ururadaas waa imise urur? Waa 35 urur siyaasadeed waaye oo dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan, inta badanna la fahansan yahay in ay yihiin laan ka mid ah ama qayb ka mid ah ee JSB oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Urur koowaad waa Qaransoor, labaad waa Beri, saddexaad Barwaaqo, afraad Qaran, shanaad Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, lixaad Madalsan, toddobaad Qaranka ee Dimuqraadiga ah, sideedaad Muwaadiniinta Soomaaliyeed, sagaalaad Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Ee ururka 10aad ee ka qaybgalaya doorashooyinka Galmudug waa Jiilka Cusub, 11aad Cadaaladda iyo Wadajirka, 12aad Dadka Soomaaliyeed, 13aad Nabad iyo Cadaaladda, Nabadda iyo Cadaaladda, 14aad Midnimada Bulshada Soomaaliyeed, 15aad Iftiin Qaran, 16aad Karaama, 17aad Saab, 18aad Qiimo Qaran. Ururka 19aad waa Dan Shacab. Ururka 20aad waa Cadaaladda iyo Badbaadada Muraad, 21aad Sincad, 22aad Hoggaan Qaran, 23aad Midnimada Shacabka, 24aad Socod, 25aad Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed, 26aad Haldoor. Ururka 27aad ee ka qaybgalaya doorashooyinka Galmudug waa Horyaal Qaran. Ururka 28aad ee doorashooyinka Galmudug ka qaybgalaya waa Dhalinyarada Tala Qaran, 29aad Ramaas, 30aad Danguud, 31aad Horumar iyo Midnimo Qaran, 32aad Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq, 33aad Badbaado Bulsho, 34aad Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed, 35aad Shaqaalaha Soomaaliyeed. 35taas urur ayaa ka qaybgalaysa doorashooyinka.
Markana isbeddel weyna ka dhacay siyaasaddii Soomaaliya. Rag hanti badan haystay, ciidan badan haystay, cudud militari lahaa ayaa hadda dhinacyo kala duwan aaday. Muuse Suudi Yalaxow oo waxaa la arkay taagan baarlamaanka, idaacadaha hor taagan oo dowladnimada difaacaya, Soomaaliya inay horumar gaaraysa sheegaya, dowladnimada dadka kasoo horjeedana la dagaashan, oo muxaafid ah, weliba muxaafid xididaystay ah waa la arkay. Waxaa la arkay Senator Cabdi Khaydiid oo taariikhdiisa la yaqaano, hubkii uu haystay, ciidankii uu haystay, dagaaladii uu galay, oo le faatixada noo mara, xalka faatixadan ka raadinaynaa, buuq kale ma geli karno, waan wareernay, bal faatixada noo mara isagoo dhahayna waa la arkay. Cabdiraxmaan Faroole oo isaguna soo taagan oo habaartamaya oo leh dowladnimada dadka naga duminaya Puntland haddaan nahay waan habaarayna, Ilaaha naga qabtee, faatixada noo mara isagoo dhahayna waa la arkay. Waana saddex isbedel oo muujinaysa in Soomaaliya marxaladdii ay ku jirtay 20 sano ka hor ay kasoo gudubtay oo marxalad cusub ay u gudubtay.
Haddii mucaarad iyo maaha muxaafida maaha.
Wixii xaq habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isaga Allah ku cesho, taas waaba habaar. Ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in la isku raaco oo waxyeelay dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso.
Marka anigu waxaan leeyahay qolo walba loo si walba waa looga dacwooda, bal wax kala odhan mahaye aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye. Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay yani faatixada aan u marno, inuu Qur-aan caawa faatixadan qabato oo.
Waayahay daawadayaal, isbeddelkaasi layaab kale runtii Soomaaliya meel ay taagneyd inay kasoo gudubtay oo meel kale ay u gudubtay ayay muujinaysaa. Dhinaca kale, dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka durbadiiba sicirka shidaalka dunida ayuu saameyn ku yeeshay, dhaqaalaha Maraykanka iyo kan kale caalamkana saameyn ayuu ku yeeshay. Dowladda Maraykankana waxay ku hanjabaysaa inay dagaalada sii wadi doonto oo ay weerari doonto magaalooyinka wadanka Iiraan, halka Iiraanna ay sheegeen magaalooyinka gobolka ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka in iyaguna ay beegsan doonaan. Waxaana ay sheegeen in markan aysan ogolaanin wax waanwaana ilaa iyo Maraykanka ay meel uga soo haraan. Dagaalkan ayaa waxaa walaac ka muujinaya khubaro badan oo leh dunida ayuu dhaqaale burbur u horseedi karaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.